Runtii waa maalin weyn oo runtii farxad leh. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta halka xilkii ku wareejiyo aan soo hayay muddada dhan ee 4ta sano. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa marka hore ee bulshada reer Barameed oo muddada aan xilka joognay si fiican noola soo shaqaysay, runtii si fiican kaaga isu soo garab taagtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa si gaar ah guddiyadii xaafadaha oo runtii si wanaagsan oo hagar la'aana noola soo shaqeeyey. Maamulka cusub runtii aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay Allah idinku asturo xilka. Dhan waa naga nasiib badan yihiin, waxay nooga nasiib badan yihiin saaxiibka Cawad. Maalintii annagoo aanu nimi degmada, meeshaan wax ka bilownay waxay ahayd runtii meel maanta aad meesha aad la wareegaysaan aan u dhoweyn. Waxay ahayd guri degmo ma jirin, dowlad hoose oo dhisan ma jirin. Mahad Allah ka gadaal iyo dadaal aanu samaynay runtii maanta waxaa markhaanti ka tihiin oo reer Baramadoo dhan markhaanti ka yihiin in meel wax laga sii dhaqaajin karo ay wax joogaan. Muddada aan soo shaqaynaynay caqabado badan baa runtii jiray, waxbaan ka soo gudubnay, waxna way ku xeeraayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo. Bulshada reer Barameed waxaan rajaynaynaa oo runtii ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan maamulka cusub, inay maaragtay isgarab taagaan. Ma shaqayn karaan la'aantood, ma shaqayn karaan waxqabadka aad ka sugaysaan, ma gaari karayaan haddaydan idinku la shaqayn. Golaha deegaanka oo guddoonka u horeeyana waxaan runtii hor yaalla hawl. Waxaa idin iman doona caqabado iyo howlo aan garowsho lahayn. Inaad ka gudubtaan, dulqaad kaga gudubtaan, isku duubni kaga gudubtaan waa insha Allah idiin rajaynayaa. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay runtii inaan ahay maayirkii gaarsiiyey qof iyo cod degmada. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa saaxiibkay Cawad inuu noqday isaguna maayirkii u horreeyey oo hogaamin doona golihii lagu soo doortay qof iyo cod ee bulshadu maaragtay soo dooratay. Iyaduna runtii waa arrin bogaadin mudan. Aad iyo aad baan runtii arrintaas ugu bogaadinayaa.